Deeqdan raashinka ah ee loo qeybiyey qoysas tiradoodu gaarayso boqolaal oo isku jira danyar, naafo iyo kuwa abaaro ay saameeyeen ee ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka soo gaartay Saldanada Cumaan, waxaana u qeybiyey maamulka degmada Balcad. Qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi raashinka ah ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey ugu horreyntii.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in shacabka ku nool degmada Balcad ay soo gaarto raashin lagu talagalay dadka abaaraha soo barakacay, dadka tabaalaysan. Waxaana soo gaarsiiyey Saldanadda Cumaan oo ugu horeeyo suldaanka Cumaan iyo shacabka Cumaan oo aan walaalaha nahay. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay bedelkiina khayr qab Allah idiin siiyo. Guud ahaan abaarta iyo dhibaatada jirto aad ayay u badan tahay.
Maanta waxaana la siiyey bur, bariis, baasto, sonkor, timir, caano, badar ka kooban oo aan u baahnayn, wuxuu aad ugu baahnaynay. Raashinkaas oo ka yimid dowladda Boqortooyada oo saas u mahadsan. Waxaa ka rabnaa sidaan si la eg inay noogu soo gudbinaan walaalaheena Soomaalida waaye, inaan saas oo kale walaalaheena aaday noo anfacaysaa. Xadan kuleel badan maanta ay nagu hayso oo meel laga harsado ay lahayn, Soomaalida dhib badan iska haysto, abaarahana ay saa'id yihiin. Wallaahi si fiican aa noogu soo gurmateen, haddana sidii iyo si la eg aa idinka rajeeyeynaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wakiilka Saldanada Cumaan ee deeqdan soo gaarsiiya degmada Balcad.
نائب والي المنطقة ونيابة عن المستفيدين، نشكر سلطنة عمان وقيادتها السلطان هيثم طارق، ونشكر طبعا الشعب العماني الكريم ممثلة في
Xamdi Xaaji Axmed oo ah wakiilka hay-adaha degmada Balcad iyo Muuse Nuur Shaceyb oo ah kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka la soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda dowladda Imaaraadka, dowladda Cumaan, insha Allahu tacaala boqortooyada. Shacabka waxaan u mahad celinaynaa sharafta noogu keeneen, u mahad celinaynaa, waana ka guddoonna. Sidaad arki doontaanna sharaf iyo nidaam aan ugu qaybina. Diyaarna waxaan u nahay mar walbo ina dadkeena saan oo kale masaakiinta ah gacanta ka saarno.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.